Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo ciyaaraha qodobada ugu muhiimsan oo kala iibsigu ciyaartoga uu ku jiro. Ninkii Ronaldaha wuxuu leeyahay: "War anigu maxaan kaloon sameeyaa? Waxa aan kaloon sameeyay ii sheegon Ballon d'Or ku qaadayo. War Ballon d'Orka aniga askaruu leeyahay. Waxaad la fandaajaynaysaan ma aqaanood la mesiinaysaan." Lama joojiye oo caawa soo hadlay waxaanu leeyahay: "Sanadkan Ballon d'Orka aniga iskale." Qolyuhu Ballon d'Orka bixinayu caawa ka nixinayaa. Weliba waxaanu caawa barnaamij kusoo qaadan doonaa Manchester oo celinaysa flop ka mid a kooxdeeda, xilli wararkii ugu dambeeyay caawa xaaladda Bruno Fernandes ee Manchester ay gabagaba u tahay. Qodobada kale waxaa caawa ka mid a xaaladda Neymar. Barcelonana arrin bay wataa, Juventusna arrin kale maantu la timid oo wada doondoonaya, iyo qodobo kale aanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa iyo kala iibsigu ku saabsan oo xitaa Liverpool ay ka hadashay suuqooda kala iibsigu xilli ciyaareedka kanu, halka ciyaartoogii England ee Trippier uu David Beckham ubay, iyo qodobo kale oo muhiim baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartoogo. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, bal haddaanu ku horumarno dhanka iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus waa laga yaabaya xagaaga kanu, suuqeedu aad buu nimanka faxfax u yahay, yacni kala waa yacni waa niman shaqo u diyaar oo kala iibsi badan bay ku jiraan. Juventus Champions League baa haya. Xagaaga dambe waxay rabtaa inay idin yidhaahdaan waaryaha Champions League xagga la iska dhigo. Waxay rabaan lama joojin ka caawiyaan siduu Champions League ugu guuleysan lahaa, Ballon d'Or-kana u qaadi lahaa. Marka odagu Juventus waa loo dhisay. Wuxuu yidhi: "Waaryaha Juventus ay idinkama yeelay," uu leeyahay, "anigu ayaga ilmo yar yara inay maradeedu ridaan. Niman waxaan la joogay Madrid la yidhaahdo oo ilmaha dhagaha ku dhufanayo oo xataa waqti dambe gool lalinaya oo Champions League 3 sano iska qaadqaadaya baan la ka yimid. Marra buu leeyahay, waxaasan uma dulqaadan karin, nin oday baan ahay, waraawahay ku celina ee meesha ka dhisa." Kadib markii la keenay ciyaartooga De Ligt, welina suuq waa ku jiraanoo ciyaartooy kale ay aad u doondoonayaan. Laakiin imaanshihii De Ligt ee Juventus ay la wareegtay waxay ka dhigan tahay Juventus boos walba ciyaaryahan bay u haysataa, yacni boos walbaba, yacni qayb walba oo garoon ka mid ah, yacni qaybta garoonka difaacu waxay haystaa ciyaaryahanno, doorashooyin badan bay haysataa. Khadka dhexe doorashooyin badan bay haystaan. Gool hayaasha doorashooyin badan bay haystaan. Weeraryahanadu doorashooyin badan bay haystaan. Yacni boos walba oo ka mid a booska difaac, dhex, weerar ilaa iyo gool hay waxay u haysataa ciyaaryahano aad u fara badan. Bal fiiri gool hayaasha, saddex gool hay bay u haysataa: Szczesny gool hayo koowaada, Buffon oo lagu daray ciyaartooga Carlo Bentisolia. Sidoo kalena waxa ay difaacay u haystaan ciyaaryahano badan. Bal fiiri halahan difaac maxaa wa: Mateo De Sciglio, Giorgio Chiellini, Alex Sandro, Leonardo Bonucci, Joao Cancelo, Daniel Rugani, Merih Demiral, Luca Pellegrini iyo Matthijs de Ligt. Waa De Ligt. Intaas nin baa difaac loo haystaa. Khadka dhexa fiiri, iyo difaacaan weyst iyo dhex waan weystaa mataqaanaa. Rag badan baa khad dhexen aan loo haystaa. Pjanic baa jooga, Emre Can bay haystaan, Ramsey bay haystaan, Rabiot bay haystaan, Bentancur bay haystaan, Matuidi waa ka, Khadirana waa ka, Bajagana waa halkaa, Cuadradona waa joogaa, Bernardes ka dhaaf waaba joogaaye, Douglas Costana ku dar. Intaasoo khad dhexaa la wataa. Weerna yaa jooga? Waa lagu Ronaldayna, waa lagu dibaalaynaya, waa lagu musukijaynaya, waa lagu hegweyneynaya, xataa waa lagugu musakiinaynaya iyo wiilka yaraa. Intaas ay haystaa ciyaarto Juventus oo boos walba waxay haystaa dhowr ciyaaryahan oo kala duwan. Hadduu ka dhaawacmo koo kala joogo, ka hadduu dhaawacmo koo kala joogo, labada hadday dhaawacmo kuwa kala joogo. Marka Juventus waa laga yaabay xagagan. Isla arrimaha ciyaartooyga Juventus haddaan u eegnana, Cristiano Ronaldo caawa qolyuhu Ballon d'Or ku bixinayu ka nixinayaa. Ya xil dadku iska leeyihin sanadka is leeyihin ar sanadkan iyo Ballon d'Or waxaan u malaynayaa inuu fandaaj qaadayo, qaarna ay leeyihin ama Alisson Becker la siin karaa, qaarna ay leeyihin iyo laga yaabaa in Messi loo cimaamado niyo inta laisleeyahay fandaaj fandaaj iyo Alisson Becker laisleeyahay arrimaha odaga loogu cimaamaday dadka qaar isleeyihiin. Ronaldo waa soo hadlay: "War sidee lidin hayaa?" uu idin leeyahay. Hay, sidee lidin hayaa ii sheega. War maxaad naga rabtaa Ronaldo? Maana muwaalanahay? Marka sidee lidin hayaa sad nagu dhahaysaa niyow? Waa idinla yaabanahay buu leeyahay odaga. War maxaa lagaa haleeyey? Ballon d'Or aniga iskale, naga daa ciyaarta Ronaldo oo cad aniga iskalu leeyahay Cristiano Ronaldo. Caaw waxaan u malaynayaa qolyuhu Ballon d'Orka bixinaya inay hadda sii naxaanba oo yidhahdaan: "War odaygi waa odayga nagu waraabo waye, maxaan samaynaa?" Kolba caawa qalqal buu gelinaya qolyuhu Ballon d'Orku bixiya. Ninkan 34 jirka ah ayaa Juventus la soo qaaday laba koob xagaagii lasoo dhaafay, waxaanu ku darsaday koobka wadankiisa ee UEFA Nations League. Lama joojiye oo ka hadlayay arrinta Ballon d'Orku oo ay qaarkood leeyihiin waa Van Dijk, qaarkoodna leeyihiin waa Mane, qaarkoodna leeyihiin waa Messi, intaas baa qaaday lagu hayo. Ronaldo wax laga weydiiyay arrimaha kaaga, waxaanu yidhi odaga: "Anigu waxii aan sameeyey, anigu rikoorkii aan sameeyey sanadkan been ma sheegayaan. Wixii aan sameeyey wax cad waa, micnaha tirada number Yacni rikoorku aan sameeyey ama numberskan sanadkan kubadda cagtu ka sameeyey bay ma sheegayaan. Sanadkan anigu saddex koob ayaan ku guulaystay, uu leeyahay. Sanadkan anigu saddex koob baan ku guulaystay, waxaanu xataa waddankeyga u qaaday UEFA Nation League. Bal ii sheega saaxiibayaal wax kale oon anigu sameeyo. Arkana arka taroba caqli waa kana ka dhiblowa lama joojiye, afka ma laga xirahe, afka ma laga shoorotaynahe. Sida aan lama joojiye goolka looga celin karin ayaanu xataa afkiisa loo celin karin. War wuxuu waa isla wada ma joojiye, afkuu lama joojiye ka yahayo, lugtaanu kaga daran yahayo, isna lama joojiye ka ahaa. Marka ninkii Ronaldo wuxuu leeyahay anigu wixii aan sanadkan sameeyey been ma sheegayaan. War anu nin saddex koob qaaday baan ahay oo waddankiisa koob la qaaday baan ahay. Micnaha ii sheega wax kaloo Ballon d'Or lagu qaadayo la sameey, ii sheega. Nin saddex koob wata baan ahay oo waddankiisii macal kooxdiisa wax u qaaday baan ahay. War waa laisku yimaaday kuwa fandaajeeya, war waa laisku yimaaday kuwa maaneeya, war waa laisku yimaaday kuwa meesiyeyow. Ninkii Ronaldaha caawa qolyaha Ballon d'Orku bixiya wuu shaxaadayaa, wuxuu leeyahay war Ballon d'Orku xagga lay dhigo, maxaan kaloo samaynaya? Ii sheeg, aniga saddex koob dhan baan watahay. Markaas leedihiin Ballon d'Orka fandaaj fandaaj Messi yaa odagu caawa waa kacsan yahay. Horyahay Messiyow, war adu afgaabniya meesha la joogjoogtaa. Ninkii Ronaldaha caawa qarqar buu ku ridaya kuwa Ballon d'Orku bixiya. Warkiisu waa cadi, wuxuu leeyahay anigu Ballon d'Orkan idinka rabaa. Arkana Masar lama joojiye, afka xataa ma laga joojin karo. Maka sharootaynaynaa ninka kale caawa iyanu ciyaaraha. Waxaa kaloo ugu muhiimsanoo arrimaha Neymar haddaanu aadno dhanka Barcelona, waxay mararka ugu dambeey maanta Barcelona soo warinayaan in Barcelona weli ay Neymar aad u xiiseynayso, xilli Juventus tartanka waa soo gashay la leeyahay. Neymar waxay maanta usoo bandhigtay Barcelona, siday wararku leeyihiin, Coutinho oo lagu daray 63 malyan. Philippe Coutinho iyo lacag 63 malyan bay Barca soo bandhigtay baa lagu leeyahay ciyaartooygan. Waxaan warkan soo warinaya Sports, waxaan Sports soo warinaya Catalaanku inay qorsheynayaan dalab 63 malyan iyo Coutinho inay ku badashaan ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar. Marka waan arki doonaa sida dalabkan kuwa kan ay u yeeli karayaan. Neymar wuxuu asagu warkiisu yahay inuu halkan isaga baxo. Sportsna waxay leedahay markan Coutinho iyo cash baa la isugu darayaa. Xitaa warar ayaa sheegaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund hore usoo maamuli jiray ee hadda maamula kooxda PSG Tuchel uu ka jeclaan lahaa in kooxda lagu soo daro Cusmaan Dembele oo heshiiskan qayb laga dhigo intii Coutinho lagu bedeli lahaa lacag iyo Neymar lagu bedeli lahaa. Wuxuu asagu taageeroon u yahay baa leeyahay Cusmaan Qabaar. Cusmaan buu leeyahay, war Cusmaan noo soo qaada. Lamberse waxay soo warinaysaa PSG macalinkeedu Tuchel inuu aad u jeclaan lahaa Cusmaan Dembele in halkan la keeno oo lagu soo bedesho ninka Neymar ah. Ninkan uu 150 milyan Barca ugu fadhiyana, walow asagu ma doonayo inaanu meeshan ka baxa, ma doonayo, wuxuu doonayo Barca u sii ciyaaro. Laakiin waxaa la ogaaday tababaraha kooxda PSG inuu doonayo Cusmaan Dembele, laakiin Barcelona ay diyaarinayso dalabka ah 63 malyan iyo ciyaartooyga Philippe Coutinho. Dhanka Juventus marka la eego oo inuu wararka ugu dambeeyay lahaayeen iyanu tartanka waa soo galeen oo qalqaalis bay ugu jiraan Neymar sida u qaadan lahaayeen, waxay caawa wararka Talyaaniga ka soo baxay inay leeyihiin waxay diyaar u tahay Juventus in Paulo Dybala heshiiskan qayb ka dhigto si Neymar ay gacanta ku soo dhigto. Ma jirto cid bixin karta lacagtii Barca looga soo iibsaday ninka Neymar 2 sano ka hor oo ahayd 222 milyan. Sidaas daraadeed Juventus xataa waxay diyaar u tahay in Dybala iyo lacag ay isugu daraan si ay Neymar usoo qaataan oo marka weerarkooda u xoojiyaan oo Ronaldo ka garab ciyaarsiiyaan. Marka xaaladdu Neymar waa kaayo, Barcelona qorshahaas bay wadataa. Macalinku PSG Cusmaan Dembele doonayaa, Juventusna waxay leedahay, nimanka fajistayaashana waxay leeyihiin waxaan isku rabnaa Dybala iyo lacag baan bixinaynaayo aanu idinku siinaynaa ninka kaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaya inuu caawa cayaaraha haddaanu Manchester hayno, warka ugu dambeeya caawa Manchester waxay leeyihiin waa Bruno Fernandes, waa Frank Lampard, waa Super Frank. Frank Lampard muxuu ahaa? Nin dhaliyo wuu ahaayo qadaxa ka ciyaara, fardhinaya goolasha. Ninka la yidhaahdo caawa la yidhaahdo Bruno Fernandes, wararka ugu dambeeya caawa England ka soo baxay waxay leeyihiin waxaa yimaaday England dhowrkii saacadood ugu dambeeyey wakiilka ciyaartoogu, waxaana la afjarayaa arrinka ciyaartooga Bruno Fernandes oo Manchester u wareegaya. United toddobaadkan bay caddaysay in Bruno arrinkiisa ay dhamayn doonaan iyo ciyaartooga kale. Wargeysada ugu waaweyn bay caawa waxay soo tirinayaan sida wargeysada Sport ka soo baxa Portugal, wargeyska A Bola, Correio da Manhã iyo weliba Sport Witness, dhammaantood waxay soo wadarinayaan Red Devils in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigayso ciyaartooga lagu magacaabo Master 32 gool dhaliyow Bruno Fernandes. Waxaanay wararku leeyihiin wakiilka cayaartoogu Manuel Pinho ayaa ugu dambeyntii England ku sugan, waxaan uu gabagabaynayaa arrinta cayaartooga kan. Marka waxaa lagu leeyahay Bruno warkiisu saacadaha soo aadan, haddaba waqtiyada soo aadan waa wax yar oonan badnayn, waa la gabagabaynayaa baa lagu leeyahay. Oo A Bola da Manhã iyo Sport Witness waa kuwa ugu khatarta badan, wargeysada ugu afka dheer Portugal waxay leeyihiin wakiilka England buu joogaa, arrintan waa la afjarayaa. United waa ku dhowdahay Fernandes. Haddaad ninkaas heshaan, Pogbana iska sii joogo oo gadaalnaad Maguireysaan.
Afkii horena aad ku darteen wiilkii khatarta badnaaye Daniel James, aad xaggaana dhigteen ninkii Spider ahaa, yacni Wan-Bissaka oo sida Spiderka kale u duula. Alla ilaahayu, haddii wax laidinka qaban karayaa oo cimaamadiina garabka lagu haysan karayaa. United shabiska dheh, idinkaa kacsatayne, xaaladda Bruno waa dhowdah baa lagu leeyahay. Warar kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha waxaa ka mid ah Spursna mar kale bay lacag gelinaysaa suuqo, mar kale ayay bangigeeda u jibinaysaa cayaartooy kale. Waxaanay hadda warar ku leeyihiin waxay doonayaan cayaartooyga Real Betis inay lacago badan ku qaataan, waana ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Wararka ugu dambeey waxay leeyihiin ninka Betis u ciyaara ayay ku doonayaan lacago fiican. Spurs ayaa horay 75 milyan suuqa ugu bixisay xilli ciyaareedka kanu, iyagoo 65 milyan kula soo wareegay cayaartooga Ndombele. Haddana waxay warar ku leeyihiin Betis bay kasoo qaadanayaan cayaartooga Giovanni Lo Celso oo laga yaabo inuu galo booska Eriksen uu ka bixi karayo. Waxaa kaloo ugu miisanaya inuu caawa cayaaraha Inter way ku dhiban tahay la wareegidda cayaartooga Lukaku. Inter waxay isleedahay bal markaan armaad Cavaniyeysaan Cavani kusoo celisaan Talyaanigu. Warka ugu dambeey marka waxay caawa leeyihiin Inter Cavani xataa waa qiimeynaysaa kadib la wareegidii maanta De Ligt ee Juventus ay la wareegtay. Ajax waxaa lagu yaqaana inay tahay koox soo saarto cayaartooy khatar badan ama kooxdooda ay kasoo baxaan rag khatar badan oo lacag badan gooya. Hadda waxaa lagu leeyahay Ajax 300 oo milyan bay ku iibsatay cayaaryahanadii ugu dambeeyay kooxdu ka baxa. Waxaa ku jira cayaartooyga lagu magacaabo Jasper Cillessen oo 12 milyan ay ku heleen, Van der Wiel oo ay ku heleen 5.5 milyan ku heleen, De Ligt oo ay ku heleen 67 milyan. Sidoo kale ragga ay lacag badan ku heleen waxaa kamid ah Sanchez, Davinson Sanchez, Spurs hadda jooga, 42 milyan baa lagu iibsaday. Daley Blind oo isaguna 13 milyan Manchester intii ku iibsatay haddana dib usoo qaateen. Waxaa Anwar El Ghazi isaguna lacag badan oo 6 3 milyan bay lixdan waa 6.3 milyan bay ku iibsadeen. Frenkie de Jong oo kale isaguna 65 milyan bay Barca kaga iibsadeen. Calaa iyo xaal Klaassen oo kale, Davy Klaassen khad dhexe ah, isaguna 3 milyan bay ku iibsadeen. Yarkii u dhalay Kluivert, ninkii caanka ahaa Justin Kluivert, wiilkiisii yaraa weeyaan, Justin baa la yirahdaaye, isaguna 15 milyan bay ku iibsadeen. Weerarka waxay iibsadeen cayaartooga Idris Milik oo weeraryahan ah oo isagu Napoli laga iibiyo, 28 milyan lagu iibsaday. Suarez oo 22 milyan ku iibsadeen. Calaa iyo xaal waxaa lagu leeyahay lacago 330, waa 303 milyan bay suuq ka heleen oo waa kaaye kooxda laga sameeyey ciyaartooga ugu dambeeyay kooxdu ka baxay. Xitaa rag kaloo lacag badan ay ka sameeyeen ba inuu jiro oo ay kamid ahaayeen Huntelaar iyo Sneijder iyo Eriksen iyo Vertonghen iyo Vermaelen. Wararka ugu dambeeyay sidoo kale iyana caawa iyo suuqa iibsigu ciyaartooga iyana waxay leeyihiin Jurgen Klopp wuxuu cadeeyey in Liverpool sanadkan aanu doonayn suuqa lacag badan ay geliyaan, xilli taageerayaasha Liverpool ay islahaayeen arrimaha kooxdu lacag badan la geliyaa. Klopp wuxuu leeyahay kooxdeedu waa isku filan tahay, uma malaynayo uu leeyahay meelo badan Liverpool wax ugu baahan tahay oo marka anagu sanad kasta lacag maan bixinaynaa ma jirto uu leeyahay. Waxa uu macallinku cadeeyey in xagagan Liverpool aan laga filin inay samayso lacag aad u badan. War ma waxaana uu leeyahay kuwa lacagta bixiya mar kasta sida PSG iyo maxaa la yidhahdaa Man City oo kale, sida Barca iyo Real Madrid oo kale maad noo malaynaysaan? Uma malaynayo uu leeyahay inaan sanadkan lacago badan aan suuq gelinayno, annagu waan isku filannahay buu leeyahay. Sidan baan okay ku nahay, waan ku faraxsanahay uu leeyahay tiimka aanu haysto, laakiin hadda wuu leeyahay wax culays na haysto ma jirto uu leeyahay. Haddii meelay soo baxan arki doona, laakiin hadda culays aan ciyaaryahan u doonano ma jirto uu leeyahay. Mar kaloo ciyaaryahan kama sugaysaan suuqa Liverpool, waxaad u malaynaysaa inuu iska soo xirmayo haddiiba kaloo binta tacyiriyo. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha Trippier waxa uu noqday 95 sano kadib ciyaartoygii ugu horeeyay England oo Atletico Madrid ku biiray. Waxa uu ku dayana hadda uu ku dayanayaa ciyaartoyga Real Madrid u ciyaarayay David Beckham oo markuu Madrid ku biirayay sanadii 2003dii qaatay lambarka 23aad. Haddaba Trippier Atletico Madrid ku biiray waxaa la siiyey lambarka 23aad, wuxuuna ammaan weyn siiyey tababarihiisa cusub ee Simeone, uu sheegay inuu yahay macalin uu aad u jecel yahay, sheegayna inuu yahay mid kamid a macalimiinta ugu fiican dunida. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha waxaa kamid a Juventus qudheedu xataa kama sabrin la wareegidda ciyaartooga Paul Pogba oo xitaa Madrid ay doonayso. Juventus waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay inay iibiso ciyaartooga kale ah Cancelo, Matuidi, Douglas Costa, lacagahaas oo gaaraya ilaa 150 milyan ay ku siibsadaan ciyaartooga Paul Pogba. Waliba walba waa la isku hayaayo, kuwana saddex ciyaaryahan bay iibinayaan, Madridna ilaa afar ciyaaryahan bay iibinayaan sidii Pogba gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Cuadradona wuxuu leeyahay Juventus meelan ugu socdo ma jirto uu leeyahay. Waxa uu ku faraxsan yahay ciyaartooga inuu sii joogo kooxda cajuusto. Waxaa kaloo ugu muhiimsanayana caawa cayaaraha iyo suuqa liibsigu ciyaartooga Real Madrid, tababarahooda Zidane wuxuu bareys ku riixayaa, uu pressure ku saarayaa in qadka dhex laga adkeeyo Real. Waxa uu Zidane doonayaa in dhexda loo adkeeyo, wuxuu rabaa in sanadkan kooxda loo keeno Pogba iyo kuwa kaloo cajiiba, walow Eriksen la heli karo. Haddana Zidane wuxuu leeyahay Pogba ayaan rabaa, mar walba aan rabaa, hallay keenuu leeyahay. Toddobaadyada soo aadan ayaa la go'aamin doonaa lagu leeyahay mustaqbalka ciyaartooga Neymar. Waa 2da ilaa 3da isbuuc soo aadan ayay wararku leeyihiin Neymar arrintiisu meel bay u dhici doontaa, hadduu sii joogi doono PSG iyo hadduu ka tegi doono. Warkan waxaa soo warinaya Le Parisien. Waxa uu leeyahay wargeysku, wuxuu leeyahay 3da isbuuc soo aadan ilaa 2da isbuuc soo aadan xaaladda Neymar meel bay u dhici doontaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanayana caawa iyo ciyaaraha Ninkii hore ee Liverpool, ninkii hore Barca usoo ciyaari jiray ee lagu magacaabo Rivaldo ayaa ugu baaqay Philippe Coutinho, yacni haddii Liverpool ay qaadato, wuxuu sheegay in Liverpool ay sii xoogoobi doonto, laakiin waxaan qabaa buu leeyahay weli inuu Barcelona ku guuleysan karayo, haddii uu Barca sii joogana uu la qabsan karayo. Haddii uu Liverpool ku biirin, wuxuu yidhi, Liverpool waxay sii noqon doontaa koox ka xoogan midda ay maanta tahay. Hudson Odoi wuxuu qarka u saaran yahay inuu Chelsea u saxiixo heshiis 5 sano ah. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Hudson waxaa lagu wadaa heshiis 5 sano inuu Chelsea u saxiixo. Lampard baa qalqaaliy baa lagu leeyahay, isbuucina 100,000 ayaa la siinayaa wiilkan uu Bayern Munchen ay aadka u raadinayso. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Wilfried Zaha oo Arsenal raadinaysan waxay caawa leeyihiin Wilfried Zaha wuxuu u sheegay Crystal Palace in uu doonayo inuu kooxda isaga baxo. Wuxuu leeyahay la iibiyo markaan ciyaaru Afrika soo, wuxuu leeyahay anigu ciyaari Afrika waan soo dhamaystay, marna ma doonayo, uu leeyahay ciyaaryahanku, inaan ku soo laabto Crystal Palace. Wuxuu leeyahay la iibiyo. Marka waxay leeyihiin caawa wararka ninka Arsenal raadinaysay Wilfred wuxuu leeyahay uu Palace u sheegay in la iibiyo, inuu doonayo Arsenal laga iibiyo. Marka Arsenal caawa war farxad bay helaysaayo. Dhan kalena flopka Manchester ee Fred, ninka lagu soo lacagta beelay ee 52 milyan lagu iibsaday, lagu soo iibsaday Manchester, amaah bay ku fasixi doontaa baa leeyahayo. Waxaa jira warar sheegaya in Galatasaray ninka wadahadalay u socdaan oo laga yaabay Galatasaray in amaah lagu siiyo. Marka Wilfred ka muxuu yahay? War muxuu yahay midka kale Brasiliyaanka Fred weeyaane, Fredku galab galabka ah ee kooxda intay soo gadatay galab galab iska noqdo, wax badan aanu la imaano ciyaar fiican, waxa le amaah baa lagu dirayaa.